Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u dhantihiin, kusoo dhowaada saaxiibayaal wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane arrimaha Bariga Dhexe iyo si guud dunida Islaamka. Waa Axad, 21-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaad daawanaysaan oo aad dhegaysanaysaan waa Diblomaasi Media. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta isaar horey. Haddii aad inala joogtana, waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, weli ma isweydiisay Israa'iil ma laga yaabaa inay weerarto Turkiga? Weeraradii Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan, Suuriya, Iiraan, Dooxa iyo dowlado kale oo Carabeed oo sidoo kale Islaami ah, dowladda xigtaahi ma Turkiga? Su-aashaas ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysay. Haddaba jawaabteeda ayaan ku hayaa, sida falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe ay u falanqeeyeen. Kadib akhbaaraadka kale ayaan isla eegi doonaa. Saacado keliya kadib markii Israa'iil toddobaadkii hore ay weerar ka fulisay Qatar, oo ah saaxiib weyn oo aan ka tirsanayn NATO, hase ahaatee Maraykanka uu aqoonsan yahay, islamarkaana ah mid ka mid ah la howlgalayaasha ugu dhow ee Washington ee Khaliijka, faalooyin ka taageersan Israa'iil ayaa si dhaqso leh ugu jeestay dhankaasi iyo Turkiga. Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan sare oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute ee dhinaca midigta u janjeera, ayaa ku tilmaamay Turkiga inuu noqon karo bartilmaameedka xiga ee Israel, isagoo digniin u diray in Turkiga uusan ku tiirsanaan karin xubinnimada NATO si uu uga badbaado weerar. Sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan Meir Masri oo ah aqoon-yahan iyo siyaasiga Israel ka soo jeeda, ayaa qoraal ku yidhi: "Qatar maanta, Turkigana beri." Jawaab degdeg ah ayaa ka timid Ankara, iyadoo la taliyaha sare ee madaxweyne Rasiib Dayib Erdogan uu erayo adag ku tilmaamay Israa'iil, isagoo yidhi "eyga Yahuudda ee Israa'iil". Muddo bilo ah, warbaahinta taageersan Israa'iil ayaa si joogto ah u xoojisay hadallada ka dhanka ah Turkiga, iyagoo ku tilmaamay cadowga ugu halista badan ee Israa'iil. Dadka faaleynaya arrimaha Israa'iil, sidoo kaleetana aadka ugu dhow Yuhuudda, waxay Turkiga ku eedeeyeen inuu yahay khatar, islamarkaana khatartaas oo kusii fidaysa badweynta Mediteraneanka iyo doorka uu ka ciyaarayo dib u dhiska Suuriya, taasoo loo arko khatar sii kordhaysa. Iyadoo xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa bishii Agoosto joojiyey xiriirkii ganacsi ee Turkiga iyo Israa'iil, isagoo jawaab adag ka bixiyey weerarada Israa'iil. Weerarada ka dhanka ah Qatar ayaa sidoo kale muujin karaa shaki ku jira Ankara oo ku saabsan damaanadaha amniga ee Maraykanka oo ah saaxiibka NATO, maadaama Israa'iil aanu ka lumin wax cambaarayn ah oo muuqata oo ka timaada Maraykanka, taasoo su-aal gelisay haddii Maraykanka si dhab ah uu u arki doono weerar ka dhan ah Turkiga inuu yahay weerar toos ah oo ku socda Maraykanka, sida ku cad sharciga NATO. Si kale haddii aan u dhigo, isbahaysiga NATO waxay ku midaysan yihiin heshiis ah haddii mid ka mid ah lasoo weeraro in annaga oo dhan nala weeraray. Waxaa laysi su-aalayaa marka, haddiiba Maraykanka uu wax jawaab ah ka bixin waayey weerarkii Israel ay ku qaaday Dooxa, oo ah dowlad aad ugu dhow Maraykanka Khaliijka marka laga hadlayo, Maraykanka ma difaaci doonaa Turkiga haddii Israel ay weerar ku qaado Turkiga, isagoo raacayo sharcigii NATO u yaalay oo ahaa haddii midkeenna na lasoo weeraro, annagoo dhan waa inaan u jawaab celinaa? Taas ayaa laysi su-aalayaa, jawaabtuna adiga ayaan kuu daayay. Sida si ka duwan dalal badan oo Carbeed, Turkiga waxa uu muddo dheer fahmay inuu ku tiirsanaan karin Maraykanka ama NATO marka ay timaado danaha amni ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna si weyn uga hadlay qorshayaasha ballaarinta gobolka. Bishii Agoosto markii la weydiiyey aragtida Israa'iisha weyn, ayuu ku jawaabay: "Haa, dabcan." Ankara hadalladan ma aha kuwo calaamad ahaan keliya, balse waa aragti Israa'iil leedahay oo ka turjumaysa doonista xoogga iyo xukunka gobolka oo dhan, taasoo si toos ah uga soo horjeedo aragtida Turkiga. Axaddii, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Aljaziira u sheegay in aragtida Israa'iisha weyn oo ay aaminsan yihiin qaar ka mida Yuhuudda in ay gaarsiisan tahay Suuriya, Lubnaan, Masar iyo Urdun ay tahay in la daciifiyo dalalka gobolka.
La daaliyo loona ogolaado in dalalka dariska la ah Israa'iil ay kala qaybsamaan. Toddobaadyadii u dambeeyey, Israa'iil waxay sii wadaysay weerarada ay ku qaadaysay Yemen, Suuriya, waxaana lagu eedeeyey inay weerartay markabka gargaarka ee Gaza ee Tunisiya. Xaaladda guud, Turkiga iyo Israa'iil waxay ku jiraan tartanka siyaasadda caalamiga ah, sida uu sheegay ama sida ay sheegeenba qaar ka mid a falanqeeyaasha, iyagoo intaasi ku daray in ficilada Israa'iil ay isbarbardhigayaan qorshaha Turkiga ee ah inuu yeesho dowlad dhexe oo xooggan oo aan awood lagu qaybin. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay noqoto awoodda keliya ee gobolka, taas oo markii la xaqiijiyey bishii Julay, markii Tom Barrack, safiirka Maraykanka ee Turkiga iyo ergeyga gaarka ah ee Suuriya, uu qiray in Israa'iil ay doorbidaysa Suuriya oo kala qaybsan. Israa'iil waxay tan iyo bishii Disembar, markii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad uu dalkaasi isaga baxay, ay ka fulisay weeraro badan gudaha Suuriya, waxayna ka faa'iidaysatay fowdadaasi si ay u qaadato dhul hor leh. Israa'iil waxay sidoo kale bartilmaameed ka dhigatay Xisbullah oo 2024-kii laga dilay madax badan, iyadoo weli ku sugan qeybo ka mida Lubnaan, inkastoo halis ay halkaasi kala kulmayaan. Haddaba bishii Juun Israa'iil waxay weerartay Iiraan, taasoo dhalisay dagaal 12 maalmood socday. Weeraradan waxay ujeedadoodu yihiin in la daciifiyo awoodaha militariga iyo nuclearka Tixraan, islamarkaana Maraykanka loogu riixo inuu bedelo xukuumadda. Israa'iil ayaa hadda u aragtaa Turkiga inuu yahay caqabadda cusub oo ku saabsan hogaaminta gobolka, taasoo sharaxaysa sababta ay uga soo horjeedo in Ankara ay saldhigyo cusub ka samaysato Suuriya. Dagaalka ugu horeeya ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa laga filayaa inuu ka dhaco Suuriya, sida uu sheegay Cem Gurdeniz oo ah admiral hore oo Turkiga ah iyo hal abuuraha mabda'a Blue Homeland, kaasoo ah istaraatiijiyadda badda oo ujeedadu ay tahay in Turkiga uu xaqiijiyo madax banaanidiisa badeed iyo danihiisa ku hareereysan badda Aegean, Mediterraneanka bari iyo badda Madow. Israa'iil waxay sidoo kale si qoto dheer ugu milantay militari ahaan iyo sirdoon ahaan Khubrus, iyadoo iska kaashanaysa iyaga oo kaashanaysa Giriiga iyo maamulka Greek Cypriot oo uu taageero Maraykanka. Turkiga ayaa arrintan u arkaa inay tahay qorsho weerar ah oo loogu talagalay in lagu xakameeyo Blue Homelandka. Khubrus oo la siiyey nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ayaa kor u qaadi kartaa walaaca Ankara ay qabto Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay inay taageerayso Suuriya federaal ah oo awood leh, halka Turkiga uu garab istaagayo maamulka dhexe oo midaysan. Xaaladda hadda, xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin mid xakamaysan, sida uu sheegay Gokhan Inkara oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka caalamiga ah iyo goboleedka ee jaamacadda Necmettin Erbakan ee Turkiga. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu ku doodayaa in Suuriya la kala qaybsado oo loo qaybiyo deegaanada sida Balkans, taasoo khatar ku noqon karta nabadda gobolka. Turkiga waxa uu leeyahay xariiqyo cad oo casaanka ah oo ku saabsan Suuriya, sida uu sheegay Muraad Yeşiltaş oo ah agaasimaha cilmi baarista siyaasadda dibadda ee SETA, oo ah macad ku dhow dowladda Ankara. Dadka falanqeynaya arrintan ayaa ku tilmaamay in khatarta ugu weyn ee Turkiga ay tahay dagaal dhexmara kooxaha kala duwan ee Suuriya, kaas oo halis gelin kara xasiloonida gobolka. Israa'iil ayaa sidoo kale ka digtay wadahadallada nabadeed ee Turkiga iyo xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta, iyadoo ku eedeysay inay tani weeqi karto awoodda Kurdiyiinta Suuriya. Tani waxay sii xoojinaysaa khilaafka labada dal. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in khilaafka buuxa ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil aanu ahayn mid lama huraan ah, maadaama labada dhinacba ay ka warqabaan qiimaha ismariwaaga. Dadka khibradda leh waxay talo siinayaan in Ankara ay xoojiso awoodda difaaceeda, gaar ahaan nidaamyada hawada iyo sirdoonka, islamarkaana ay iskaashi la sameyso dalalka gobolka sida Qatar, Urdun iyo Ciraaq si aysan u go'doon u gelin. Waxaa la filayaa in khilaafka mustaqbalka uu u badan yahay dagaal hoosaadyo ah sida howlgallo qarsoon, duqeymo iyo tartan wakiilo ah, halkii uu noqon lahaa dagaal rasmi ah. Waa hagaag, waa xaaladda Israa'iil iyo Turkiga, saaxiibayaal, u dhexeeya. Warbixino kale ayaan doonayay inaan idinla wadaago, hase ahaatee wakhtiga ayaa aada iigu kooban. Intaas ayaana kusoo afmeeraya barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media.
Xogahan iyo kuwo kale halkan kala soco oo subscribe-ta ii saar. Haddii Facebooka aad igala socotana, sidoo kale followda hanaga ilaabin. Waad mahadsantihiina, nabadi.